Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Ambasador Cali Salaan Jirda Cali Shoombe, haddana ku sugan wakhtigan xaadirka magaalada London ee carriga Ingiriiska, waxaan baaq u dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba ee u dareeri doona doorashada ku beegan 13-ka bisha Noofembar oo ah saa dambe Arbacada. Waxaan leeyahay ololihii wuxuu inoogu soo dhammaaday si guula, nabadgelyo ah, walaaltinimo leh, oo xisbi walbo, taageero walba uu muujiyey cidda uu u jecel yahay inay hoggaanka dalka qabato. Waxaynu iminka inoo diyaara oo aynu ka sugaynaa oo shicibkeenna mas-uuliyaddoodu tahay in aynu si nabada ku codayno, musharaxa doonaysana u codayso, lana iloobo xanaftii doorashada iyo erayadii laysu mari jiray hawada, waxaasoo ahayd aan xumadda tartankay ahayd ee xumaan iyo colaad may ahayn. Nin walba musharax buu waday, musharaxii la doortaana waxa uu madaxweyne u yahay reer Somaliland guud ahaanba, gobol gaara iyo xisbi gaara maaha. Markaa dadka waxaan ugu baaqayaa intaa. Baaqa labaad waxaan u dirayaa musharaxiinta oo aan leeyahay saddexdii nin ee musharaxiinta ah oo ah odayaasha Somaliland, oo runtii saddexdoodaba anigu aan si fiican u aqaano, aanu shaqo in badanna wada shaqaynay. Waa niman muwaadiniina jecel dalkooda, nin walba inuu horumar gaarsiiyo, nabadeyntiisii iyo shuruucdiisii iyo maamulkiisba ka soo qayb qaatay, hadday wasiirnimo tahay, madaxweynenimo tahay, guddoomiye xisbi tahay, guddoomiye baarlamaan tahay. Marka waxaan leeyahay waddankii aad soo geliseen hawsha badan iyo shicibkii aad inta badan wakhtiga soo geliseen aad u soo halganteen, waxaan leeyahay maanta waxa idinku hadhay intaa yar. Saddexdiinna ninunbaa soo baxaya, ku Ilaahay uu qore samada ka qoran baa soo baxaya. Haddaba kii soo baxaad, maadaama uu madaxweynihii Somaliland noqonayo, waxaa looga fadhiyaa oo waajiba iyo mas-uuliyadna idinku ah labada uu nasiibka u yeelan waaya inay taageeraan, isgarab taagaan, ummaddana la isu soo jiido. Wixii hadda ka dambeeya wax cunfi keenaya iyo kala fogeyn ummadeedna laga fogaado. Wabilaahi towfiiq.